Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada wararkaan idin henno. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ka soconaya gobolka Tigreega, ciidamada Eritreya oo jihooyin dhowr ah gobolkaasi kasoo weeraray, TPLF oo afka furatay. Xog iyo macluumaad ku saabsan dagaaladan ayaan idiin hennaa, iyo sidoo kale TPLF oo shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan Raaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Itoobiya ayaa daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aad u xasaasi ah kuna saabsan damaca Shiinaha ee Badda Cas, ujeeddada uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo qorshooyinka uu usoo bandhigay Eritreya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya waqooyiga waddanka Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya militariga Itoobiya oo garabsanaya qaar ka mid ah kuwa dowlad deegaanada iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca kalena ciidamada Eritreya ayaa weeraro culus soo qaaday, waxaana soconaya dagaal faraha looga gubtay. Haddaba bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada soconaya. Ciidamada Eritreya ayaa weeraro cusub waxa ay ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada Tigreega ku lahaayeen halka lagu magacaabo Gemgofolo oo ku taal waqooyi galbeed ee Tigreega, una dhow magaalada Shiraaro. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey weerarkan, waxaana uu sheegay in weerarkan uu yahay mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana ujeedadu ay tahay Eritreya in ay qabsato dhulka Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Weerarkii dhowaan dhacay waa mid sii kordhinaya gardarada uu taliska Eritreya ku hayo qowmiyadda Tigreega, waxaana loo arkaa mid aan ixtiraameyn sharciga caalamiga ah. Weerarku wuxuu si cad u muujinayaa sida ay uga go'an tahay taliska Asmara in uu sii wado burburinta dadaal kasta oo nabadeed oo ka socda gobolka," ayuu yidhi Getachew Reda. Dhinaca kalena, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayuu ugu baaqay in ay qaaddo tallaabooyin ay ku qasbi karto taliskan inuu ixtiraamo xeerarka asaasiga ah ee sharciga gudaha oo lagula xisaabtamo dembiyada uu galay. Waa sida uu hadalka u dhigay Getachew. Dhinaca kalena, saraakiisha Eritreya waxa ay sheegayaan iyagu in ay isdifaacayaan maadaama weerar lagu soo qaaday gudaha waddankooda. Hase ahaatee, qorshahan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay qorshe dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritreya ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan gobolka Tigreega, halkaas oo dagaaladu ay yihiin kuwa hadda kasii soconaya. Geesta kalena, haddii aynu eegno jabhadda TPLF, waxa ay sheegtay inay dib u qabsadeen deegaanada Waaja, Cabdi Awuli, Timuugo iyo dhowr aag oo kale oo ka tirsan Raaya. Sidoo kalena waxay tilmaameen in dagaaladan ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka maxalliga ah. Dowladda kama aanay hadlin sheegashada TPLF, hase ahaatee TPLF ayaa marba dhinac weeraro culus ku qaadayso, iyadoo dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya ay yihiin kuwa aada u culus, duqeymaha diyaaradaha ay fulinayaanna maalin walba ay socdaan. Ayaa geesta kalena hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay waxay joojiyeen shaqadii ay ka hayeen waqooyi galbeed ee Tigree kadib markii ay duqeymo cirka ah ka dhaceen aagaasi. Hay-adaha gargaarka ayaa joojiyey shaqadii ay waqooyi galbeed ee Tigreega dalka Itoobiya ka hayeen kadib markii ciidamada cirka Itoobiya ay duqeyn ba'an oo ay dad badani ku dhinteen ay ka fuliyeen xere ay ku sugan yihiin dad kasoo barakacay colaadaha ka holcaya waqooyiga Itoobiya. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay. Dagaalka Itoobiya ayaa hadda u muuqanaya mid soo laba kacleynaya, waxaana dagaalka hadda uu kusii soconayaa gudaha gobolka Tigreega, xilli dowladda Itoobiya ay cafis u fidisay xubno sarsare oo ka tirsan TPLF oo dagaalo lagu qabtay, taas oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda qorshaha ay ka damacsan tahay xukuumadda Abiy Axmed. Hase ahaatee, ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa lagu sii daabulayaa aagaga dagaalada ay ka socdaan. Xilli walbana dagaaladaasi isbedela ayaa laga filan karaa ama jihooyin kale inay u jihaystaan. TPLF-tuna waxay sheegaysaa inay isdifaaci doonaan, gobolkoodana ay difaacanayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu tilmaamay in dagaaladan ay noqon doonaan kuwa sii socda inta TPLF laga saarayo guud ahaan waddanka, halka TPLF-tuna ay sheegayaan iyagu in markii hore diyaar ay u ahaayeen wadahadal, hase ahaatee hadda wadahadalkii dagaal loogu bedelay, ayna ku qasban yihiin inay aaga kala qabsadaan ama weeraro ay qaadaan. TPLF oo la soo baxday dhowaan hub casri ah oo loo malaynayo dhanka Masar inuu uga yimid ayaa haddana isku dayaysa inay weeraro kala soo qaado xilli ciidamadoodu ay horey uga baxeen.
Deegaano ay kaga sugnaayeen gobolada Canfarta iyo Amxaarada, kadib markii cadaadis xoogan uu kaga yimid dhanka militariga Itoobiya. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli daawadayaal, warka Markhaati TV ayaad la socotaane, bal markana aynu eegno warbixin xiiso badan oo ku saabsan Shiinaha oo xoojinaya saameynta uu ku leeyahay Badda Cas iyo sidoo kale ujeedada uu ka leeyahay dalalka Geeska Afrika. Waxaan kaloo ku eegi doonaa warbixintan ballanqaadyada Shiinaha uu u sameeyey dowladda Eritrea. Diblomaasiyadda Shiinaha ayaa la yaab ku ah caalamka, iyadoo si deg deg ah kor ugu qaadaysa saameynta ay ku leedahay goobaha istaraatiijiga ah ee qaaradda Afrika. Doorarkeeda oo ka baxsan ajendayaasha dhaqaalaha oo keliya, waxay si qoto dheer ugu xuubsiibanaysaa dhanka istaraatiijiyadda iyo tartanka quwadaha dhaqameed. Waxaa muuqata inay caddahay in Beijing ay ku guuleysanayso sharadkeedii maalin kasta. Haddaba waa maxay sheekada Shiinaha ee Geeska Afrika iyo Badda Cas? Sidee ayay u maareysaa istaraatiijiyadeeda? Maxay tahay faa'iidooyinkeeda? Sideese ay ula macaamishaa xoogaga tartamaya? Xiriirka Shiinaha ee gobolka waa mid qadiimi ah, sababtoo ah muhiimadda istaraatiijiyadeed uu leeyahay gobolka awgiis. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii iyo qalalaasihii oo weli ka dhex xaloolsan awgeed, isu dheelitirka xiriirka waxa uu ahaa mid u janjeera dhinaca quwadaha reer galbeedka, iyada oo uu hoos u dhac ku yimid dhanka Shiinaha, balse waxa uu kor u kacaa mar kasta oo xiriirka gobolka iyo kan dalalka reer galbeedka uu gariiro ama xiisad ay soo kala dhex gasho. Xiisadaha Beijing ee gobolka ayaa kor u kacay iyadoo loo eegayo qaabka istaraatiijiyadda iyo iskaashiga ay la leedahay Afrika, taas oo bilaabatay bilowgii qarnigii 21aad, waxayna soo dejisay burcadbadeednimada Gacanka Cadmeed, taas oo keentay in Shiinaha uu kordhiyo joogitaankooda qaaradda Afrika. Sanadkii 2007dii, Beijing waxa ay ka qayb qaadatay ciidamada nabad ilaalinta ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, waxayna noqotay maalgeliyaha shisheeye ee ugu weyn Itoobiya iyo Suudaan, waxayna iskaashi xadidan la leedahay Eritrea go'doominta caalamiga ah ee ay la ildaran tahay darteed, si ay Beijing u ballaariso joogitaankeeda guud ahaan ee qaaradda iyo midka Badda Cas. Maxay yihiin sifooyinka ugu muhiimsan ee ballaarinta Shiinaha? Xeeldheerayaasha ayaa u arka furitaanka saldhigga Shiinaha ee Jabuuti sanadkii 2017kii inuu yahay ogeysiis istaraatiiji ah oo lagu wajahayo marxaladda ka duwan sidii loo wajihi lahaa hiigsiga cusub iyo sidoo kale isla eegista, taasoo ay siyaasiyiinta Maraykanka ka digeen in Beijing ay khatar dhab ah ku tahay danaha dalkooda ee Badda Cas iyo gobolka. Maxay yihiin sifooyinka ugu muhiimsan ee ballaarinta? 1. Shiinaha ayaa si firfircoon uga qayb qaadatay la dagaalanka burcadbadeeda, iyada oo qaaday tobanaan olole, kuwaas oo in ka badan 30 markab ay qabqabteen, kuwaas oo in ka badan 30 markab ay ka qayb qaateen. Waxa ay geysay Badda Cas doonyo military, taasoo kor u qaaday shakiga laga qabo ujeedkooda ciidan. Sida lagu sheegay xog ka soo baxday Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Maraykanka, ciidamada Shiinaha waxa ay 178 howlood la sameeyeen 10 waddan oo ku yaala Badda Cas sanadkii 2018-ka, kuwaas oo isugu jiray kulamo ay la yeesheen madaxda sare iyo wadahadallada ku saabsan dekedaha, si ay uga qayb qaataan dhoolatus wadajira iyo mid dhinacyo badan leh. Xukuumadda Beijing ayaa kordhisay tirada hubka ay ka iibiso dalalka ku teedsan Badda Cas, iyadoo iibsashada militariga uu kordhay inta badan dalalkan 15kii sane ee lasoo dhaafay. Ciidamada Shiinaha ayaa ilaalo u ahaa in ka badan 6000 oo maraakiib Shiinees ah iyo kuwo ajnabi ah markii howlgallada burcadbadeedu ay sare u kaceen Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxa ay qabatay wadaxaajood ay la yeelatay wadamada Badda Cas ee ku yaala bariga iyo galbeedka, iyadoo qabatay Madasha Iskaashiga Shiinaha iyo Afrika FOCAC iyo Madasha Iskaashiga Shiinaha iyo Carabta. Maxay yihiin ujeedooyinka ballaarinta Beijing ee Badda Cas? Shiinuhu wuu og yahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas, maadaama uu og yahay in tartanka iyo loolanka ka jira uu yahay mid aad u weyn. Sidaasi darteedna wuxuu dejiyaa yoolal uu ku gaaro istaraatiijiyad u gaara oo ay ka mid yihiin xaqiijinta amniga Badda Cas si uu u sii maro ganacsigeeda, gaar ahaan Yurub oo muggeeda sanadkii 2018kii uu gaaray $5,000. Shaki kuma jiro inay jiraan shuraako kale oo ganacsigooda ka gudbo dooxadan. In la taageero oo la hormariyo ujeedooyinka siyaasadda dibadda si ay Badda Cas u noqoto isku xirka ugu weyn ee waddada xiriirta badda iyo qaybta ku hareeraysan hindisaha Shiinaha ee loo yaqaano Suunka iyo Waddada. Ka fogaanta ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee deeqsinimada Maraykanka si ay u ilaaliso danihiisa badda, taas oo laga yaabo in ay sii jiri weydo tartanka sii kordhaya ee labada dhinac awgiis. Kasbashada wadamada Badda Cas ee mashruuca Shiinaha ee loo yaqaano Hal Shiine oo ka dhan ah madax bannaanida Taiwan iyo Hong Kong, taas oo muhiim u ah xiriirkooda dibadda. Waa sidee xiriirka Eritrea iyo Shiinaha?
Eritreyaanka ayaa xiriir soo jireena la leh Shiinaha laga soo bilaabo halgankii gobonimo doonka. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu ka mid ahaa dadkii koorsooyinka sare ku qaatay dalka Shiinaha sanadihii u dhexeeyay 1966kii ilaa 1967kii. Xiriirka ayaa sii xoogeystay kadib markii lagu dhawaaqay madaxa bannaanida Eritrea 1993kii, balse waxay la kulmeen dib u dhac labadii sane ee dagaalka ay kula jireen Etoobiya 1998kii ilaa 2000, taasoo ay ugu wacneyd in Eritrea oo ku eedeysay Beijing inay hub fara badan siiso Addis Ababa, inkastoo Shiinaha uu ka iibiyey labada dalba. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii, dhaqaalihii Eritreyaanku uu burburay, waxa ay dowladda dib u soo celisay xiriirkii ay la lahayd Shiinaha, iyada oo la eegayo sida uu u xumaaday xiriirka ay la lahayd reer galbeedka tan iyo 2001dii. Beijing waxa ay soo dirtay wufuud iyo khubaro si ay u dayactiraan tiro ka mid ah qeybaha kala duwan ee rayidka iyo militariga, waxayna siisay deen dhaqaale oo jilicsan. Maxay yihiin ujeedooyinka horumarinta xiriirka hadda jira ee Shiinaha iyo qaaradda madow? Shiinuhu waa mid ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee caalamiga ah ee jebiyey go'aanadii caalamiga ahaa ee lagu soo rogay Eritrea, waxayna u muujisay garab istaag si ay u badbaadiso, iyada oo ay weheliyaan dalal kooban oo ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan oo saaran yihiin cunaqabateyn caalami ah. Shirkadaha Shiinaha ayaa ka shaqeeya qodista iyo sahminta dahabka, naxaasta, birta oo gobollo badan oo Eritrea ah, waxaana tanaasulkooda iska leh shirkadaha Dunya iyo Beijing. Shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo Geological Corporation CGC ayaa sidoo kale la siiyey heshiisyada shidaal baarista ee Eritrea. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Eritrea maxay xambaarsaneed? Qofka u kuurgala arrimaha ka socda gobolka kuma adkaanayso in uu fahmo oo sharaxaad ka bixiyo nooca dhacdooyinka soo degdegaya. Sida xukuumadda Eritrea ayaa gaartay heer uusan soo laaban karin xiriirkii ay la lahayd wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kadib markii ay cunaqabateen kusoo rogtay hay-adaha ammaanka ee dalkaas, islamarkaana ay marar badan cambaareeyeen, iyadoo dhinacyada qaarkood ay u socdaan inay ciqaabaan madaxweynaha si shakhsi ah. Labo, maalgelinta iyo natiijada dagaalka gobolka Tigree ee Itoobiya iyo xulafadiisa Abiy Axmed ayaa sababay in la isticmaalo dekedaha Eritrea, taas oo ka qayb qaadan doonta in loogu adeego 115 milyan oo qof. Beijing waxay hiigsanaysaa in Eritrea ka dhigto meel ay maraan badeecadaha Shiinaha iyo sidoo kale xarun dhexe oo wax looga qabto Afrika, si kor loogu qaado saameynteeda iyo horumarinta istaraatiijiyadeed ku aadan Badda Cas. Sidee dalalka gobolka ula macaamili karaan xeeladaha tartanka? Wadamada gobolku waxay ku dhowaanayaan joogitaanka iyo ka qaybgalka Shiinaha oo ah door cusub oo Afrikaana, waxayna u arkaan inay muhiim tahay ilaalinta dheelitirka danaha dhinacyada kala duwan iyada oo aan la xakameyneynin dhinac ka tirsan gobolka. Waxaa kale oo ay tixgelinaysaa muhiimadda ay leedahay inay gaarto danaheeda dhammaan dhinacyada, iyada oo aan la dooran Beijing iyo Washington, taas oo cilmi baarayaashu ay sheegeen in ay gacan ka geysan karaan yareynta iskahorimaadka labada dhinac. Si loo sii iftiimiyo muhiimadda gobolka, Shiinuhu waxa uu u magacaabay ergey si la mid a Maraykanka. Sanadkii hore ayuu ergey usoo magacaabay Geeska Afrika oo dhowaan la bedeli doono. Cilmi baarayaal ka tirsan Macadka Nabadda ee Maraykanka ayaa aaminsan in Maraykanku u baahan yahay in uu u magacaabo ergey gaar ah oo u qaabilsan Badda Cas si uu u ilaaliyo danaha uu ka leeyahay halkaasi. Inkasta oo uu sii xoogeysanayo tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee ku saabsan Badda Cas, haddana waxa uu ka walaacsan yahay danaha uu ka leeyahay soo gelitaanka Shiinaha iyo soo dhoweynta ay kala kulmaan dalalka gobolka. Haddana waxay u badan tahay in uu tartan xadidan uu ahaan doono haddii aanu jirin heerka isku dhaca. Shiinuhu waxaa laga yaabaa in uu u baahdo waqti si uu u gaaro heerka tartanka u qalma in uu ku ballaariyo qarashaadka haybad dhaqameedka, taas oo ka baxsan goobta dhaqaalaha ee siyaasadda, amniga iyo goobta istaraatiijiga ah intaba. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Markhaati TV waa naga intaas. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoogu rab ee commentiga. Warkaan mid ka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.